Dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo quus aysan hadda kadib ku dhici doonin inay hor istaagaan ama isku horgudbaan ciidankeenna qalabka sida. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay kooxaha khawaarijtu waxay adeegsanayeen meediyaha, ayagoo brobagaankoodana dad Soomaaliyeed iyo hay-ado waaweyn oo ajnabiya intaba ay brobagaankaas u faafinayeen in kooxaha khawaarijtu ay u suurtogelayso inay dalka Soomaaliya dib u qabsadaan. Taasi waa habeenkii xalay ahay oo tegey, waxaana beeninaysa maantay khasaaraha ka gaaray kooxaha khawaarijta degmada Beriire. Waxaan rabaa ciidankeenna inaan fariintan u dambaysa: halgankii waad guulaysateen. Waxaa weeye waxaad muujiseen mooralka shacabka Soomaaliyeed baad kor u qaadeen, mooralka ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sidee furimaha kala duwan jooga ayaad kor u qaadeen. Waxaan leenahay dagaalku intaas kuma eka, horey ha loo socdo ilamaa dhulka Soomaaliya laga nadiifinayo kooxaha khawaarijtaana. Dagaalkan wuu soconayaa. Ilaahay baana ku mahadsan oon ugu mahadinaynaa guushaas. Waxaana leenahay uu ku soo gabagabeynaynaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin.
Munaasabad lagu dhiirigelinayay ciidamada jihaadka kula jira kooxaha khawaarijta ah ayaa lagu qabtay gobolka Mudug, sida uu ku waramayo Baashi Cali Xaashi.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa kormeer waxay ku tageen deegaanka Kheyr Qaba ee bariga gobolka Mudug, halkaasoo ka socotay siyaarada Sheekh Cabdiliyac Wareere, oo ah siyaaro sanadlaha oo isugu yimaadaan inta badan culimadiinka gobolka Mudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo ganacsato. Siyaarada oo sanadkan looga hadlayay xoreynta dalka iyo sidoo kale garab istaagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiisha Galmudug iyo sidoo kale xaquudirirka dadka deegaanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo qeyb ka ahaayeen xildhibaano, guddoomiyaal, saraakiil iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga dib u xoreynta iyo difaaca koonfurta gobolka Mudug, Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan, iyo sidoo kale Sheekh Cabdulaahi Aadan Barre ayaa si wada jir oo la hadlay culimadiinkii iyo sidoo kale dadweynihii kasoo qayb galay siyaarada weyn ee Sheekh Cabdiliyac Wareere, waxayna tilmaameen in loo baahan yahay garab istaag ciidamada kala duwan ee ku howlan difaaca dalka iyo sidoo kale xoreynta argagixisada ka dhanka ah.
Shiikhu jihaadka uu noo sheegayna dee shaqo muddo la soo waday waay. Sanad kastana halkan waa lagu hadlayay, waxna waa lagu bixinayey oo xoolaha hadda ximin muhiimaha lagu baa la bixinayay, waana la isku baraarujinayay. Waxaan rajaynayaana inaan hadda qof maantay meeshaan joogo oo leh inuusan jirin aan intaa ku ekayno, sababtoo ah maantay kaliya inta isu timid suuragal ma noqoteen haddaan shaqadaa meesha lagu hayn. Inay intaa isku timaado ama in ka yar isku timaado suuragal ma ahaateen, mana la hawaysteen. Waxaa meesha lagu joogaa waxaa weeye shaqadaa jihaadka oo loo istaagay. Ilaahay subxaana wa tacaala hadda naguma uusan khasaarin, waa ku guulaysan. Waxaan aaminsanahay inuu xilligii nasrigu bilaaban lahaa in la joogo. Waxaan rabnaa marka keliya shaqadaas sida aa u wadeen inaad u istaagtaan oo aad sii xoojaystaan, oo markii la is yidhaahdo waxbaa dabcayba inaad wax ku sii dartaan. Intaa un weeye waxaa keenay in meesha looga hadlo. Muhiimaddu intaa weeye. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin sidaas aa qabtaan. Soo saas nooma ahan inaan sii labalaabno? Diyaar ma u tihiin? Insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tolka meesha iskugu yimid towfiiq Ilaahay inuu siiyo.
Aan u dhaganuglaanno sidii aan xornimo ugu noolaanahayd oo diinteeda aan ugu madax bannaanaan lahayd oo maalkayga iyo ahalkayga iyo cirdigayga iyo sharafkayga aan meel looga dhacon, dulli aanan hoos ka gelin. Waxaa la rabaa naf iyo maal waxaan leenahay inaan ku jihaadna waa xaq wey. Naf iyo maal waxaan leenahay inaan ku jihaadna xaq wey. Xoolaha meesha lasuu keenay ayagaa ugu xaqnimo badan, maxaa yeelay difaacana waajib weeye. Dadka masaakiinta ah haddii la fiiriyo oo la taataabto, waxaanu leenahay meesha ugu mudan oo wax lagu bixiyo oo sadaqa lagu bixiyahay jihaadka weeye. Maxaa yeelay muslimiintaas o dhan baa lagu difaacaya naftooda, diintooda, maalkooda, cirdigooda, ahalkooda, sharafkooda lagu difaacaya. Waxaas in la difaacayna waajib weeye. Wixii sunnaa iyo wixii waajibayna haddii 70 daraja u dhexaysa.
Shacala Xaashi, warbaahinta qaranka.
Ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay falalka guracan ee kooxaha khawaarijta ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Sheekh Cali Ayaa khudbaddii Jimcaha ee masaajidka Isbahaysiga Islaamka uga hadlay sidii ay ficilada ama sida ay ficilada kooxaha khawaarijta uga soo horjeedaan Islaamka iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Waxyaalo badan baa ka ratabama fasaad. Horta waxaa la yidhahdaa wax wanaagsan dhan waxay ka hor yimaadeen fasaad la yidhahdaa. Wax wanaagsan dhan waxay ka hor yimiday fasaad ayaa la yidhaahdaa xagga luuqada Arbeed. Xagga sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa wax kasta oo qofka bini aadamka ama muslimka ee dhiba ayaa la yidhahdaa fasaad. Marka fasaadasay mararka qaar waxay noqotaa waa inay qof bini aadamka la dilaa oo qasad loo dilaa ama kas loo dilaa. Qofkaas ha noqda waa qof muslima. Waa diintan suuban waxay noo sheegtay ama rasuulkan calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka bini aadamka ama muslimka ah dhiiggiisa ama dilkiisa inay saddex jeer arday shareecada Islaamka noo binaysay, waxay ka soo harayna ay xaaramay tahay. Aayaddaasay ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam kalaamkiisa wax keli ma aha, waa xurmada maaragtay qofka insaanka ama dhiiggiisa leeyahay ayaa halkaasay loo gaartay. Qofka haddii islaamnimada aayar ugu dhaqaaqa, aayar intay loo taga la odhanaya bal soo hanuuno, bal islaamnimadii ku soo laabo, hadday diiday qoorta waa laga jarayaa. Waa sharciyan way bannaan tahay, waa ninkii faaruqay jamaacadiisa. Qofka kale oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam noo sheegay waxaa weeyaane qofkii zinaystay ayaa layidhi. Zaanigana culimmada laba ay u kala qaadeenoo mid muxsina iyo mid hayru muxsina. Kii muxsinka ahaabaa laga hadlayaa ama kii hayru muxsinka ahaa shareecada waxbay u ratabtay ima nidaam loo raha ayay leedahay. Kaana waa rajim ayay noo sheegtay diintan. Marka ulajeedkii hadafku waxaa weeyaan khudbada maanta ay ku saabsanayd waa in qofka muslimka aan la argagixinin. Argagaxaasay dil wuu noqon karayaa, barakacin wuu noqon karayaa, dhib loo geysto wuu noqon karayaa, cay wuu noqon karayaa, silaax loo qaato wuu noqon karayaa, cirdigiis wax loo dhimo way noqon karaysaa. Intaasay dhan waxaa la yidhahdaa waa qofka bini aadamka oo la argagaxiyey ama la cabsigeliyey. Ama qiibta dambe Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ee waxaa nagu yidhi aayaddii laa yarqabuuna fii mu'minin, laa yarqabuuna fii mu'minin ila walaadima. Nimankii baa laga hadlayay suuraddan, suuratu Tawba la yidhahda. Aayaddaasay laba jeer bay soo rowalaaday, laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaadima, laba jeer ayay sheegtay. Waa laba aayad oo isku xiga. Midna waxay ka hadlaysay nimankii Quraysh ahaa ayay ka hadlaysay. Tan dam laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaadimatan na waxay ka hadlaysay waa qoladii kale ayagana reer Yahuudo oo aladiina yashtaruuna biaayaati illahi hamanan qaliilan yidhi. Ale nimanka reer Yahuuda arday mabda'ooda ama sifadooda waxaa lagu yaqaanaa inay waxay ay sheegaan ama waxay waan samayna ay yidhahdaan ay khulfi ay ku sameeyaan ayaa sha'nigooda ama sharcigooda ama haddii kalena mabda'ooda sidaas ayuu ahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi laa yarqubuuna buu yidhi, waxba uma turayaan ilaa walaadimata. Qofka mu'minka ay uma naxariisanayaan ama wax kama dhegaysanayaan ama hadalkiis ma qaadanayaan ama ma ixtiraamayaan ilan qaraabo sukeeye iyo walaadimatan mid maanarday ahdi iyo ballan iyo islaamnimada meesha ku jooga waxba uma aabayeelayaan. Waa tii zamankaasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nalahaa aayaddiis Qur-aanka ay ku soo degtay. Waa tan hadda maanta aad mooddaa inay dalka ay ka jirtaa. Waa qoladan afka duubta ayaan ula jeedaa haddii afkaan ku yar dhuftaan. Qiibta dambe khudbada qiibteeda dambe waxaa weeyaane waa in hadalka la hubsada. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Barta bulshaha alhawaatif addakiya, alhawaatif addakiya ama barta bulshaha waxaa aad ugu ballaaran ama ugu badan inay hadallo badan oo sharciyan ama mabda'iyan ama suluukiyan ama thaqaafiyan haddii la eega wax diinta shuqul ku laha ama islaamnimada ama waxay la yaqaanay ama soo jireen ka ahaa waxba shuqul aan ku lahayn. In ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Taasna waxaan leeyahay waa in laga waantow, waayo Ilaahay subxaana wa tacala walaa takfu maa laysa laka bihi cilmun ina asam'a walbasara walfu'aad kullun ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Aayaddaasay hadday sida ay tahay aduguma camal falin oo hadal aad hubin aad sheegta ummad kale isku degaasha ama ciqaab ay ka timaada ama wax loo baahna ay ka yimaadaan, mas'uuliyaddeeda taas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maalinta qiyaama kugula xisaabtamaya. Waa intaas iyo in lamade ayaa ii sheeg bal labada khudbood ay ku saabsanaayeen. Hadalka halkan aan ku soo gaabinaya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fil xasanatan waqina adhaban naar. Allahuma tahhir quluubana wastur cuyuubana washfi maradana waqdi duyuunana wabayid wujuhana warfa darajaatina warxam aabaa'ana واغfir liummaatina waaslix diinana wadunyana washad shamla acdaa'ina واحفظ أهل.
Caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dib u habeyn iyo qalabeyn casriya lagu sameyn doono ku dhowaad 10 xubnood ama 10 xarumood oo cisbitaalada ay dowladdu maamusho ah. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in cisbitaalada dowladdu gacanta ku hayso la qalabayn doono.
Dowladdu waxay dadaalba ugu jirta sanadihii dambe sidii usoo celin lahayd infrastructure-ka ama xarumihii caafimaadka dalka dib si ay ugu soo celin lahayd, u tayayn lahayd ay dadaal ugu jirtay. Sanadka hadda lasoo dhaafay waxaa la dayactiray ilaa sideed isbitaal oo dalka oo dhan ku yaala ayaa la dayactiray lana qalabeeyey. Waa og tahay isbitaaladii dowladda qalabka ugu dambeeya oo wax lagu baaro, CT scankii xataa in la keenay isbitaal Banaadir iyo Martini iyo kuwaasoo kale maamul goboleedyadaba. Waxaa hadda la dhisayaa lix isbitaal cusub ayaa la dhisayaa oo laga dhisayaa lixda maaragtay maamul goboleed laga dhisayaa. Marka dadaal waxaa la waday sanadihii lasoo dhaafay in la casriyeeyo isbitaalada dowladda, in la qalabeeyo, in la tayeeyo, in khibradda dadka ka shaqeeya dad khubaro ah lagu soo kordhiyo. Ilaa 40 specialist ayaa sideed isbitaal lagu soo kordhiyey sanadkii lasoo dhaafay oo dowladdu ay shaqaalaysay. Marka dadaalkaasi in maxay ahayd tayada iyo adeeg bixinta maaragtay xarumaha publiga ah adeegooda in la tayeeyo iyo in quality qalabkooda kor loo qaado iyo bilicdooda in kor loo qaado, dadaalkaas waan wadnay sanadihii lasoo dhaafay.
Way waxaa jira isbitaallo si toosa ee u maamushaan oo dowladdu ay maamusho oo wasaaradda caafimaadka hoos yimaada, sida Madiina, Banaadir. Ka waran ayaga ee horumarintooda caafimaadka isbitaalladaas?
Waad aragtaa isbitaal Banaadir iyo isbitaal Martini iyo ma aragta hadda oo aan dhisahayno qayb ahaanna u shaqeeya isbitaal Forlarini ama Lasareti. Sidoo kale waxaa shaqeeya isbitaalkii Daynila, asigana wuu shaqeeyaa. Isbitaaladan marka magaaladani ku yaalo oo dhan wasaaradda hoos imaado, in aan qualitygoodana aan kor u qaadno, tayadooda iyo capacitygooda kor u qaadno ayaa naga go-an, si lamid ah kuwa maamul goboleedyada. Isbitaal Madiina oo kale aad afka ku dhufatay, isbitaalada ugu waaweyn magaaladan ayuu ka mid yahay, laakiin maamul ahaantiisa waa naga dadban yahay. Booliska Soomaaliyeed ayuu hoos tagaa, sida isbitaalka xoogga oo asagana hadda capacitigiisa ay kor usoo kacday oo baryahan dambe maaragtay tayada iyo maaragtay shaqada ka socoto ay aad u wanaagsan tahay. Asna maamul ahaan waa naga dadban yahay, wuxuu hoos tagaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu hoos tagaa, laakiin waan ka warqabnaa dhammaantood maxay si isku mid ah kuwa annagana hoos imaada iyo kuwa hay-adaha kale dowladda saaxiibadeena hoos imaadaba, isku si baan maaragtay ugu qareennaa insha Allahu tacaala. Dhammaantoodna maaragtay dadaal shaqo badanaa ka socoto meelahaas oo dhan.
Waaya, waxaa ka mid ah isbitaallo waxaa jira qalabeyn waayihii dambe lagu sameeyey oo wasaaraddu ay qalabeynaysa. Marka ma jiraan qalab oo ilaa hadda caafimaadka bulshada muhiim u ah oo aad isleediin waa inka dhiman yahay, in inka garabsi way ficnaan lahayd?
Mar kastaba maxay ahayd waxbaa dhiman. Markii wax la xaqiijiyay wax unbaa sii dhiman. Maxay ahayd waxa aan rabno waxaa waaye publica meel walba dunida oo hadda maaragtay.
Iyo bahda caafimaadka qaybo ka tirsan ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayey cisbitaal casri oo laga hirgeliyey degmada Hodan. Maxamed Cabdulaahi Rooble ayaa faahfaahinaya.
Caafimaadku waa mid ka mid ah baahiyaha ugu weyn ee dhinaca bulshada, waxaana marba marka ka dambeysa magaalada Muqdisho laga hirgelinayaa isbitaallo leh adeegyo gaar ah si ay ula jaanqaadaan cisbitaalada casriga ah ee dunida ka jira. Isbitaal loogu magac daray Xaliye oo loogu talagalay adeegyada caafimaad ee ragga u gaarka ah ayaa laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadda xarig jarka oo lagu qabtay degmada Hodan ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka socday bahda caafimaadka, dhaqaatiir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Agaasimaha isbitaalka Cabdulaahi Cali Yuusuf ayaa ka hadlay waxa uu isbitaalkani kaga duwan yahay isbitaalada kale.
Isbitaalka Xalliye waa isbitaal loogu talagalay in lagu daboolo baahida qaaska ah ee ragga. Isbitaalkan insha Allahu tacaala wuxuu ka shaqayn doonaa, marka aan aragnay isbitaalka in loo qabo baahi oo aan aragnay in la isku dhex daaweynayo raggii iyo dumarkii iyagoo kale xishoonaya, dad khuburaha u fikiray, waxaa lasu keenay in isbitaalka laga dhigo mid ragga u gaar ah, howlwadeennada guud ahaan maca dhaqaatiirta. Isbitaalkan wuxuu dabooli doonaa baahida ragga guud ahaan.
Isbitaalkan ayaa waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaasi oo ku takhasusay adeegyada u gaarka ah. Gudoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho Cabdulqaadir Abaabul iyo qaar ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada caanka ah ayaa dhankooda ka hadlay furitaanka xaruntani.
Waxaana aad noo dhibay haween ajnabi naga ahoon ka xishoo hayno in nagula dhex daaweeyo. Isbitaal noo gaar ahaa la keenay, dhallinyarada keentana waa u mahad celaynaa, aadaadna u mahadsantihiin, waana idin soo dhowaynaynaa.
Odayaasha guryaha xoogaa ku hundhurana ha soo baxaano, isbitaalka ha yimaadaano.
Maanta waxaan qayb ka ahay xerag jarka isbitaalka ee ragga ee Xaliye. Mar haddii aad maqashid Xaliye, waxyaabo badan oo xalin doona hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Isbitaalka ragga khaaska u ah aad ugu faraxsan lahay. Haddaba ragga oo dhan ha yimaadaan, wixii xanuun isku tabaayay iyo wixii isleh meeshaana wax kaaga jiraan shakiya ha la yimaado.
Maamulka degmada Balcad ayaa soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo da'yarta kooxaha akademiyada ka dhisan degmada Balcad loo qabtay. Saadaq Aadan Cismaan ayaa warkan ka soo diray Balcad.
Waxaa maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey tartanka kubadda cagta kooxaha akademiyadaha ka dhisan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabadan lagu soo gebagabeynayay tartanka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta maamulka degmada Balcad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad degmada Balcad Mudane Ismaaciil Baranuur, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad Mudane Sheekh Axmed Aawadaad, xogayaha dowladda hoose ee degmada Balcad Mudane Cabdixakiin Xuseen Islaaw, gudoomiyaha dhalinyarada degmada Balcad, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale, iyagoona si rasmi ah maanta abaalmarino u guddoonsiiyey Taya Academy oo ka soo dhex baxday in ka badan 20 akademiyo oo ka dhisan degmada Balcad. Waxayna markaasi galabtiis wajaheen kulankii ugu dambeeyey Astaan Academy, waxaana guusha ku raacday Taya Academy. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Aweys Cali Daahir Kabiila, gudoomiyaha ururka kubadda cagta Hirshabelle Yuusuf Xamuud Jaras iyo gudoomiyaha dhalinyarada degmada Balcad Mudane Sharma Arke Cabdulaahi Makraam.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan soo gabagabeeno tartankii akadeemiyinka degmada Balcad. Runtii tartankan waxaa loo qabtay 20 akadeemi. Waxaa nasiib u yeeshay inay finaal imaadaan kooxaha kale ah Taya Academy iyo Astaan Academy. Runtii labada tiim waxay soo bandhigeen ciyaar qurux badan. Waxaan leeyahay hambalyo kooxda guulaysatay ee Tayo, kooxda laga guulaystay Astaan iyadana ciyaar qurux badan soo bandhigtay, ayagana waxaan leeyahay hambalyo, waa dadaasheen.
Halkan waxaan isugu imaaday maanta inaan kasoo qayb galno xafladan quruxda badan leh. Waxaa maanta 20-ka adeegka kasoo galeen agteen, waxaa dheelayay Astaan iyo Tayo oo guusha raacday Taya Academy. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha isboortiska degmada Balcad, mudane Abees Kabila. Runtii waxaan leeyahay saaxiibkay, shaqo badan ayaa wadaa, hore u soco, waana mahadsantihiin.
Anuu ku hadlaa urur kubadda cagta Hirshabeelle, waxay noo tahay farxad weyn maanta inaan ka qayb galno tartan akadeemiga muddo socday ee degmada Balcad, hooyii kubadda cagta ee Hirshabeelle. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intii kasoo shaqaysay oo ugu horeeya guddoomiyaha isboort degmada saaxiibkay Awees Kabila. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Balcad Xildhibaan Qaasim oo ahay saldhiggii kubadda cagta ee Hirshabeelle. Waxaan leeyahay in akadeemi laga furo degmada Balcad waxay u tahay guul Hirshabeelle.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad.
Waxaa maanta noo soo gabagaboobay ciyaarihii socday oo ahaa 20-ka kooxood akademiyada. Waxaa maanta nasiib u yeeshay oo koobkan ku guuleystay, waxaa ku guuleystayo kooxda Tayo iyo Astaana isku soo horeen, waxayna soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u qurux badan. Waxayna noogu soo dhammaatay si sharaf, si guul badan, si qurxoon, 2-0 ku dhammaatay. Insha Allahu tacaala kan bedi iyo kan laga bedi waa un reer Balcad.
Maanta noo soo gabagaboobay ciyaartii finaalka ahayd. Ciyaartan waxay ahayd waxaa loo fara soo qayb galay 20 kooxood oo academy ah. Finaalka maanta waxaa isugu yimid Tayo Academy iyo Astaan Academy. Waxaa 2-0 ku badiyey Tayo Academy. Astaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, soo dadaala, dadaalka halkiina ka wada, kasii wada. Weliga waa caddi madow. Maanta haddii naga badiyo beri aad badinaysaan. Waxaan leeyahay waxaan halkaa ugu mahad celinayaa gudoomiyaha degmada Balcad Xasan Cali Nuur, ahna duqa magaalada.
Oo dhiirigeliyaha ahaa fikirkaana lahaa in akademiyaasha kooxda tiimka yaryar in loo qabto wareegii tartanka, waana tartankii ugu horreeyey degmada Balcad laga ka qabsoomo.
Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ruushka ayaa cambaariyey qorshaha cusub ee Israel ay ku doonayso inay ku qabsato Gaza. Ku-xigeenka ergeyga Ruushka ee Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Dmitry Polyanskiy, ayaa cambaariyey qorshaha golaha wasiirada Israa'iil ay ku saxiixday inay qabsanayso guud ahaan deegaanada Gaza. Ergeyga oo la hadlay suxufiyiinta ku sugan xarunta UN-k ayaa yidhi: "Waxaan u malaynayaa in tani ay tahay tallaabo aada u xun oo loo qaaday jiho qaldan. Waxaan cambaaraynaynaa falkan iyo mid kale oo la mid ah." Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo bandhigay qorshe la doonayo in lagula wareego gacan ku-haynta marinka Gaza, iyadoo qorshaha lagu bilaabayo in ciidamo Israa'iiliina ay u dhaqaaqaan goobo aysan hore u gelin oo ay ku jiraan waxay ku tilmaantay xeryo ku yaala bartamaha Gaza oo Xamaas ay ku tababarto ciidamo iyo magaalada Gaza lafteeda. Sidoo kale qorshaha ayaa dhigaya in dadka degan magaalada Gaza laga saaro koonfurta, oo ay ku xigto in la hareereeyo magaalada oo la bilaabo weeraro dheeraad ah oo laga sameeyo meelaha dadku ku badan yahay, sida laga soo xigtay ilawareedyo aan la shaacin. Israa'iil ayaa wajahaysa caro xoogan oo ka dhalatay dagaalka burburka ee ay ku hayso Gaza, halkaas oo in ka badan 61,200 oo qof lagu dilay. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka xilligan waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayna, hadduu Alla idmo, nabadgelyo.